Sharafta wiilal iyo gabdhaba leh ee isugu yimi hoolka kan, waad mahadsantihiin waqtiga wanaagsan ee soo siisay barnaamijkan caawa aad u timaadeen. Weliba waxaan filayay malaa dadku intaa way ka badanayeen, roob baa jiray, dadka qaar daadad baa xidhan, annagoo kale daadad baan xidhan habsaanayba. Aad iyo aad mahadsantihiin waqtiga qaaliga siiseen ee barnaamijkan kala soo qayb gashaan ay soo qabanqaabiyeen Xuseen Calimaad iyo Mustafa Wadani, oo runtii ah laba nin oo dhalinyaro ah jeclaystay inay wixii maanta caqligooda ka guuxaya, idinkama caqli badna dabcan, laakiin waxay jeclaysteen wixii caqligooda ka guuxaya inay idinla wadaagaan oo ay ugu horeeyaan inay kala hadlaan waqtiga, oo waqtigu waxa ugu muhiimsan bini-aadamku ku xisaabtamo. Iyo qodobka labaad oo isaguna noqonaya inaad noqoto qof guuleysta. Bini-aadamkuna qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu guuleysto, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof sarreeya, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof strong. Xafladeena waynu gudageli doonaa. Waxaynu ku furanaa, maadaama nahay ummad islaama, aayaadka Qur-aanka Kariimka. Bismillahi الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Xafladeena ayaynu soo gudageli doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu joogaan jeclay Xuseen Calimaal ayaan kusoo dhaweynayaa suu barnaamijkan oo isugu ka yeedhay qaybtiisa nooga warramo. Xuseen wuxuu ka hadlayaa waqtiga ayuu ka hadlayaa, oo waqtigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Xuseen ayaan baaqayaa bal maqlayo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa sharafka aadka u qiimaha badan leh ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan maanta aan ugu talagalnay ama caawa aan ugu talagalnay inaan dhalinyarta ku baraarujino faa'iidada ay leedahay guusha ama inaan ogeysino inaanay cidno gaar u lahayn guusha. Waxaynu wada ogsoonahay barnaamijka mawduuca aynu qaadanay waxa uu ahaa "Cidno gaar uma laha guusha". Waxaynu wada ogsoonahay dad inaga mida way guulaysteen, noloshooda guul ayay ka gaadheen, waxyaaba ay doonayeen way u qabsoomeen. Dad kale oo inaga midana waxyaabihii ay doonayeen weli may gaadhin, laakiin way ku tala jiraan inay gaadhaan, ay ku dadaalaan siday naftooda u horumarin lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen waxyaabaha ay jecel yihiin ama waxyaabaha ay ku haminayaan inay gaadhaan. Sidaa darteed waxyaabaha nagu dhaliyay mawduucan waxaa ka mid ah markaynu aragnay in badankeed ay jecel yihiin inay guulaystaan, laakiin ay leeyihiin cid dhiirigelisa. Laakiin koley ama qaybta doorka aan barnaamijkan ku leeyahay waxa uu yahay waqtiga. Muxuu yahay waqtiga? Waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo oo aan barnaamijkeena mawduucayna aan magac u bixiyo. Bal ka waran haddii aan idhaahdo in la maamulo waqtiga, waqtiga inaynu maamulno, ereygaasi miyuu sax yahay mise wuu idinla khaldiyay? Hal iyo laba. Ma sax baa inaan idhaahdo waqtiga in la maamulo? Waayahay, muxuu ku khaldanyay baad isleedahay? Sababta ma raacin kartaa?
Way wuxuu ku khaldan yahay qofka waxa fiican qofka loo sii sheego si aan ku maamuli karo waqtiga.
Kolley waxaan filayaa maamulo.
Fiican tahay inaan waqtiga maamulanaa, waayo haddii waqtiga maamul u samayn weyno, waqtiga ma kala daadinayo. Marka way fiican tahay maamulka.
Waxaan jeclaan lahaa erey kale oo ah in waqtiga la ilaaliyo. Iyaduna bal sidee u aragtaan? Miyay sax idinla tahay mise khalad? Sax bay idinla tahay. Waayahay, waqtiga in la ilaaliyo iyaduna waxaana sax ku noqonayn. Waqtigu kale uu ilaasay, Ilaahay baa ilaaliyey oo xafiday oo waqtiga noo dhigay. Ilaalin inoogama baahna inaynu waqtiga inagu ilaalino. Waqtiguna wuu ilaashan yahay, wuuna diyaarsan yahay. Haddii aan kusii socdo mawduucyada aan isticmaali karno, waxaa ka mid ah in waqtiga laga faa'iidaysto. Kolley waxaan isdhihi lahaa ereyga ugu muhiimsan ama ereyga ugu saxsan inuu yahay in waqtiga laga faa'iidaysto. Kolley waqtigu waa 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaa ka samaysmaya maalin dhammaystiran. Waxay noqonaysaa toddobaad Bil iyo sanad. Sidaa darteed inagu waxaynu awood u leenahay inaynu ka faa'iidaysano saacadaha iyo waqtigaa aynu haysano. Sideen uga faa'iidaysan karnaa waqtiga? Waqtiga waxaynu uga faa'iidaysan karnaa inaynu lahaano qorshe iyo maamul iyo sidaynu nafteena ku maareyn lahayn inaynu meel dhigno, iyo saacad walba iyo waqti walba waxaynu qaban lahayn. Sidaynu wada ogsoonahay, dadka guulaysta ama dadka guuldareystaba waxa keliya ay haystaan waa 24 saacadood. Ma jirto qof soo iibsaday saacad dheeraada ama qof Ilaahay ka jaray saacad dheeraada, ma jirto saacaduu ka jaray. Qof walba waxa uu haystaa 24 saacadood. Ilaahayna waxyaaba uu cadaalad dadka uga sameeyey oo qof walba maanta inagu dhex nool ama qof walba bulshadeena ka mida uu haysto waa 24 saacadood. Waxaa keliya la isku dhaafay sida looga faa'iidaysto 24-kaa saacadood iyo saacad walba noloshaada ka mida sidaad ku horumarin lahayd iyo sidaad wax ugu qabato unbay ku xiran tahay guushaada iyo heerka aad noloshaada ka gaadho. Waxyaabaha kale aan doonayna aan ila wadaago, waxaa jira gabay ama xikmad aada u gaaban oo oranaysa: "Qorshaa lagu meel maraa, naftuna lagu horumarshaa, adduunkana lagu hagaa. Haddaadan lahayn ujeedo, hawl iyo hadal loo khushuuco, haddaadan lahayn hansare, hurdada uga caagin dartii, u diidin wixii ku diida, u daalin dartii u duulin, bal maxaa dhaantaa digaaga?" Koley erayadaas waxaan ka akhrisan karnaa muhiimadda uu leeyahay qorshaha. Kolley maanta qof walbaba qorshuu leeyahay, laakiin waxa ta keliya la isku dhaafo waxay tahay sida qorshaha looga dhabeeyo ama sida qorshahaas loo hirgeliyo. Kolley waxa keliya uu qofka qorshihiisa ku hirgelin karo ama uu ku habeyn karaa waxay tahay siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto. Kolley haddaad maanta 24-kaa saacadood aad haysato aad si wanaagsan uga faa'iidaysato, waxaad heli kartaa ama aad gaari kartaa qorshahaaga aad doonaysa. Talooyinka aan maanta caawa aan doonayna idinla wadaago waxaa ka mid ah: kow, inaad aaminto inaad guul gaadho. Waa inaad is aaminsan tahay ood ku kalsoon tahay inaad guulaysan karto, naftaadana horumarin karto, heerka ama halka aad doonaysaan aad gaari karto. Inaad aaminto ayaa ah mid aad u muhiim ah oo nafteena aanu ku horumarin karno. Sidoo kale waa inaad aaminto awoodaha. Qof walba waa naga mid Ilaahay wuxuu siiyey awood. Awooddaasina waxa ay ku xidhan tahay, qof walba uu leeyahay awood uu wax ku qabto, laakiin ma odhan karno qofna ma laha awood. Qof walba wuxuu leeyahay awood u gaara. Maanta kolley waxaan arkaynaa dad guulaystay iyo dad aan guulaysanba. Kalama awood badna labada dadba, laakiin waxay leeyihiin awoodo isku mida. Awoodahoodaa sida ay u isticmaaleen unbay dadkaasi ku kala horumareen. Sidoo kale hogaami oo hag naftaada. Naftaada inaad hogaamiso oo aad hagto ayaa muhiim ah. Sideebuu qofku ku guulaysan karaa isagoo naftiisa ka adkaan oo naftiisa hogaami? Kolley sidaynu diiniin wada ogsoonahay, naftu waxa ay jeceshahay, naftu waxa ay jeceshahay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, laakiin ma jeclo aakhirada iyo waxyaabaha Ilaahay uu naga xaaraantilmeeye ayay kolley nafteenu jeceshahay. Marka hadduu qofku ka ilaaliyo waxyaabaha aadka u liita, waxyaabaha aadka u xunxun iyo waqtigiisa inuu dayacaba, waxay uu guulaysan karayaa uu naftiisa xakameeyo, naftiisa uu ka adkaado, u ogolaadana waxyaabaha wanaagsan, kana diido waxyaabaha xun. Kolley waxaa jira waqtiyo qofku ay kusoo dhacaan fikirro aada u wanaagsan ama waxyaaba aada u wanaagsan. Waqtiyadaas kolley waxaan ka xusi karnaa qofku marka uu keligi yahay. Markaad kelidaa tahay oo meel gaara aad fadhido ama aad ku sugan tahay, waxaa kugu soo dhacayo fikirro aada u wanaagsan oo naftaada guul uga gaari karaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad lahaatid qorshe ama wax walba kugu soo dhaca buug yar ama meel yar aad ku qorato. Kolley waxa weeye waxaa laga yaabaa sometimes inay kugu soo dhacaan waxyaaba aan weligaa aanad ku fikiri jirin, laakiin haddii aad samayso aad ku guulaysan karayso. Sidoo kale waqtiyada waxaa ka mid ah waqtiyada qofka uu sii seexanayo. Waqtiyada uu qofka sii seexanayo waxa uu ugu talagalay inuu relax dareemo ama uu naftiisa uu dee yacni waxyaabihii problemski iyo waxyaabihii maanta kusoo dhacayo inuu naftiisa ilowsiiyo, uu naftiisa naxariis dareensiiyo. Sidaa darteed waxaa loo baahan inuu qofku waqtigaa uu sii seexanayo inuu kaga faa'iidaysto, bal inuu noloshiisa sii qorsheeyo. Waxaa loo baahan inuu qofku qoro habeennimadka intaanu sii seexan qorshihii uu maanta ama beri ku dhaqmi lahaa, inuu sii qoro, uu qodob qodob u qoro iyo waqtiyada uu qaban lahaa. Kolley waxaan nahay badankeen dhalinyar ama dad dhalinyarnimadii hadda ku jira ama dad ay cusub tahay ama dad weli ku dhex jira badii dhalinyarnimada.
Waxaa loo baahan kolley qorshayaashaada way kaa soo dhexgeli karaan ama sidaad u qorshaysato waxba kuguma dhici karaan. Naftaada ha canaanan, hana isliidin, hana is odhan waxba ma qabsan kartid, guul ma gaari kartid, ha is odhan. Waxaad aamintaa inaad guulaysan karto, inaad naftaada horumarin karto. Haddii ay maanta kaa khaldanto, waa inaad aamintaa berri inaad sixi karto wixii maanta kaa khaldamay. Sidoo kalena waxaa jirta xikmad odhanaysa: shalay waa ka barasho, maantana waa ka bogasho, berrina waa ufiisasho. Kolley shalay way kusoo dhaaftay, kawalwalkaagama baahna, laakiin shalay waxyaabihii kugu dhacay waa inaad wax ka barataa. Kolley dadka guulaystay ama dadka guusha gaaray, waxyaabaha guusha ka gaaray waxaa ka mid ah khaladaadkii ay galeen ama waxyaabihii khalad ahaa ee ka dhacay kuma canaantaan naftooda. Waxay aaminaan inay tahay cashar nolosha ka mid ah oo ku dhacay. Kolleyna maanta markaad dhalinyar tahay khaladka kugu dhaca iyo markaad maanta 40 jir tahay khaladka kugu dhaca way kala saameyn yaryihiin. Markaad maanta 40 jir tahay khaladka kugu dhaca cidna kulama saxayso, laakiin maanta markaad dhalinyar tahay waxa lagu odhanayaa ninkan waa dhalinyar, khaladka ka dhacay wax weyn maaha, waa lagu ceeb qarinaya. Laakiin markaad tahay 40 jir, ma jirto cid ku ceeb qarinaysa. Wax walboo dhacana aday kaa doonayaan inaad xalliso ood qorshayso. Marka kolley anugu idinma dhahayo khalad sameeya ama khaldama, laakiin khalad walbo idinku dhaca ama dhib walbo idin soo gaara, hays odhanina qof xun baa tahay, hays odhan waxa weligaaba waa xumeed. Waa inaad aamintaa inuu yahay khaladku ama dhibaatadu wax nolosheena ka mida ee mar walba bani aadamka ku dhaca. Kolley ma jirto qof aan khalad ama ceebna aan lahayn, laakiin kolley qof walbo aad aragtaan wanaagsan in badan buu soo khaldamay, in badan buu soo murugooday, in badan buu dhibaatooyin la soo kulmay, in badan buu khasaarooyin ama waxyaabo badan uu lusgaray. Waxaa jirta lix waxyaabood. Laba qofku way ka horeeyaan, waa gabow iyo geeri. Labana way ka dambeeyaan, waa gabow iyo geeri. Qofku way ka dambeeyaan. Qofkana waxaa ka horeeya guul iyo guuldarrana labadiisa dhinac ay socdaan. Qofkana waxaa ka horeeya waktigiisa iyo noloshiisa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu waktigiisa iyo noloshiisana ka faa'iidaysto, uuna ogaado khasaare iyo faa'iido inay labadiisa dhinac tahay. Kole hadday maanta khasaartid, waa inaad aamintaa berri inaad guulaysan kartid. Haddaad maanta guulaysatana, ha aaminin inaad weligaa guulaysanayso, laakiin ogsoonow sideen kusii wadi karaa guusha, sideen haddaad guuldaraysatana waa inaad istiraahdaa sideen uga bixi karaa guuldarrada. Kolley aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh aad ii dhegaysateen. Kolley waqtigu waa wax aada u ballaaran. Waxa keliya lagu kala hormarayna waxaweye waa sida waqtiga looga kala faa'iidaysto. Waxaan idin odhan lahaa ama aan idinku baraarujinaya inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan. Saacad walbo ama minute walbo idinka baxana inaad ogtihiin halka uu kaaga baxay. Haddii aad maanta aad dadka kale wax la khaldan, laakiin adiga kula saxan, aad daqiiqad ka mida noloshaada aad ku bixiso, waxaa tahay mid guulaystay. That's why sababta loo leeyahay dadka go'aanka adagi waa dad guulaysta. Waa inaad lahaataa go'aan iyo qorshe. Aad baan u mahadsantihiin sida qiimaha leh aad ii dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xuseen, waktigaa wanaagsan ee noo hurtay iyo talooyinka wax ku oolkeedna siisay. Anigiiyo kasoo qaybgalayaashuba waanu qaadan doonaa. Maamaha Carabiga ugu jirtay: "Alwaqtu kasayf, fain lam taqdac fainu yaqdac." Waqtigu waa seef, haddaad jari weyda isagaa ku jaraya. Almacna, haddaad ka faa'iidaysan weyda waqtigii, wuu ku dhaafaya. Aan kasii socdo, waxaan kusoo dhaweynaya Cabdirasaaq oo halkan inooga tegi doona tix gabaya oo ka turjumaysa qiimuhu waqtigu leeyahay.
بسم الله، الحمد لله على وحده، وصلى اللهم على من لا نبي بعده. Asxaabteeda qaaliga ee barnaamijka aadka uga caawa inoo soo bandhigan waan ku hambalyeynaya. Kulley hadal badan anigu ma hayo, waxaan sita hawraar. Waxaan kala hadli doonaa laba maaso. Midi waxay ku saabsan tahay jacaylka. Waxaan u tiriyey gabadhayda. Miyaad soconaysaa ninkaa inaad hortaaga gabadh buu leeyahay? Ha ahaatee, kulley waa yeelan doonaa haddaan imika lahayna. Waxaan leenahay imagination oo waxbay iska niyeysanaa. Iminka wiilka dhalinyaradii markuu ama jaamacad tegay ama uu suuqaa socdo, haddii uu arko gaari yaro qurux badan, wuxuu iska niyeysanaya isagoo ku jira oo wata. Haddii uu arko guri yaroo qurux badan isagoo dhistay, iska niyeysanaya.
Suuqa joogaa maalin maalmaha kamid a waxaan fadhiyey meelahan laga cafeteria, wiilaan saaxiibna baan sugayey. Markaa waxa markaa safaari qaadanayay, cunto safaariga markaa qaadanayay wiil iyo gabadh isqaba. Marka gabadha waxay ku yar kacsanaan sheekh. Kadib wuu sasabay markaa isagu kolba dhinaca kuga soo wareegayo, malaa wuxuu islaa iyadoo faraxsan aad gurigii geysid. Adu waxaa niyeystay anigoo gabadhaydii bal intay igu yar kacsan tahay aan aniguna raali gelinayo oo aan sasabayo. Ha ahaatee, waxa haddaba jirta, waxaan is yidhi magaca bixi maasada. Waxaan is yidhi haddaad u bixisid Xamda, ilay hibo noqotaa dee oo hadhow aad iga guursataa. Laakiin waxaan ogaa in labada qof ee isjecel aakhirana ay dee kulmaan. Marka kulley gabadhayda si adduunka isku jeclaan uban aakhiro, inkastoo ay jirin ba imika. Maasada waxaan u bixiyey Xuuralcayn. Waxay tidhaahdaa: naf baa tahay xiisa beerta, qof baa tahay xuuralcayna, xigtaad ii tahay dhankayga, xiskaan kugu qoray horaanba, baalkiyo xirbaha ishaydu markay ku arkaan xaggaaga inbay ku xisaan dareenka. Xantaada markaan ku raago riyaan ku tagaa xaggaaga, xiskaygu markuu ku dhowro xusuustaadaa badnaata, dhawaaqa codkaaga xoogan markaad itidhaa xabiibi ka shaaxasilaa dareenta. Adaa xadanteeya laabta, adaa qalbigay ku xeeran, adaa xilayahay adduunka, xalkii noloshay ahaaday, dooqiyo xulashada naftayda, adoon xurmadayda diidin, xarqada farxaddee la qaato, qof kale uma tago xaggiisa. Xabsiga kalgacaylku leeyay xalaashaday adi dartaayo, inaan aawadaa u xiiqo xaq bay igu tahay naftayda. Oo adaba aniga si sameeyo ah, xaq bay igu tahay naftayda. Ma geydid habeen xumaato, dharaar ma xaqiro naftaada, xil baad igu leeday fiican, waxaa tahay xilo naftayda, xaqayda dudoo habaysay. Allaha xabiibkeenna uumay, xan iyo kuma barin lagaado, xin iyo kibir kuuma raacin, waxaa tahay xubin jirkayga ka mida xididada halbowlay. Xabiibi, intaad adduunka xoraad ku taheed dhex joogto, Rabbigu xagardaac naftaada, xiqdiyo kuma tusan nacaybsho, xijaabashadeed adduunyo, anoo xay oo ku jooga, haddaad ku xarooto iilka, Rabbigu kaa xorey cadaabta. Marley anna waan xigaayey xeryaha jannada ee Fardowsa, xayaatay adoo dhex jooga, xusuustana maan ku haystaa inaan ahay xaajigaaga, ka mid noqo xuuralcaynta, hadhowana la xidhiisho.
Waxaan imikana inugu yeelayaa nin odayada saaxiib ah fadhiyo idin gabanaya kolay dee cawsu TV lagu soo dirmaysa, waa Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed baa la dhahaa. Soo dhow Xareedo. Waa ninkan, waa nin suxufiya isaguna, waa madaxii wararka ee Kalsan TV weeyaan. Yaa
Waad mahadsantihiin dhammaantiin dhalinyarada quruxdan leh ee maanta goobtan isugu timi habeenadan caawa. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Horta dee waxaa yidhi dhalinyaradu indhahay iska garataaye. Marka nin saaxiibkaaga kula hadlay brother, caawa hawl baan leeyahay, dee ii kaale. Haddii buuri kugu soo dumiya waa la imaadaa oo laisma dhaafiyo. Mar labaad aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen ereyada murtiyeysanayna odhan doono midnihii yidhi Xuseen Cabdilmaalin yidhi Mustafa Wadanina na odhan doono billahi. Laba erey baan doonayaa inaan goobtan ka idhaahdo oo ku saabsan tuducyada halkan waxa weeye laga jeedin doono ama hadallada halkan laga jeedin doono. Waxa weeye maareynta waqtiga iyo waad guulaysan kartaa. Aan dul istaago maareynta waqtiga. Horta qof kasta oo bini aadana sida uu waqtigiisa u maareeyo, schedule iyo waxa weye jadwal ugu sameeyo, ayuu noloshiisuna u hagaagtaa. Haddii waqtigaagu iskaga dhex daadsan yahay oo waxa weeye aad maareyn karaynin, oo maanta caawa 9-ka habeenimo waxaad qabanaysaa aanay kuu qorshaysnayn, oo waxa weeye brito waxaad qoranaysaa aanay kuu qorshaysnayn, weligaa guulaysanaysa bilxaqiiqa. Taa waxaan u leeyahay dhalinyaradeenna inta ugu badan waqtigeena u maarayno inta ugu badan. Tusaale, waxaad arkaysaa 7 habeen baanu annagoo meel ku caweynayna cafeteria ayaa waxaan ku fadhinay 11 nin. 11-kaygaan intii yara hore markaanu sheekaysanay, intii dambe nin kasta mobilkiisa smartphone la soo baxo, Facebook buu galaa.
Ninka nin la hadliyo 11-kaa nin wallahi baa ku jiray. Dabeeto anaa inta kasoo yaro foorarsaday maasaa ogaasi baa nin la hadasho cid alle cidaa la hadlaba waana ku waayay oo sagaal 10-kii nina kaleba waa dhulka ku foorareen. De macaanigaa ku jira markaasoo anna waxay maska watay markii dambe. Marka dhalinyarada inta ugu badan, majority-ga inta ugu badan, waqtigeena waxaynu ku luminaa waa social media, ama waxaa weliba ugu badan waa Facebook iyo WhatsApp. Intii waqtigeena aynu ka faa'iidaysan lahayn oo 20 minutka aynu haysano ama 30 minutka aynu haysano wuxuun aynu ugu faa'iideyn lahayn, baalkii wuxuu bayna waalay. Horta waqtigu in la maareeyaa.
Marti sharaftu u yimaadeen waxay waqtiga iyo inaad guulaysan karto. Waqtigii Xuseen wuu inoogu soo sheekeeyey. Waxaynu sugaynaa waa Mustafa Wadani oo isaguna inaga dhaadhiciyo bal hadda sidaynu aynu u guulaysan karno. Mustafa, kusoo dhawow.
Dhammaan akhyaarta qaaliga ah ee naga soo ajiibtay codsigaan usoo gudbinay, waxaanu marnaba aanu ilaabi karin ama aanu ilaabayn. Aan kasoo bilaabo marti sharafta qaaliga nagu ah ee goobta nala joogta. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihin keliya meeshii oo dhalinyaro baa lagu arkaya. Maaha keliya inaynu keenno ama cid madaxa, laakiin waxaa laga yaabaa in ragga xataa nala fadhiya ay caawa sugayn qarnayaan. Waxba yaanan kasii hordhicina, waad ogaan doontaa insha Allah. Waxaa inoo jooga abwaaniin, waxaa inoo jooga cilmigaanu ka hadlanay iyo waxaanu abuurna khaas ahaan marka laga hadlaba libaaxan ku daydo. Waxba sii faahin maayo. Xamse Tudhaale waa nin aasaasay isagoo akademiyad sida nafta loo horumariyo. Waxba kasii hordhici maayo, isagaa inoo sheegi doonaa. Waxaa kale nala sii fadhiya, waxaa laga yaabaa in habluhu leeyihiin annagana maxaa dhacay, Farax Macallin oo idna qoraa ah waan jecelahay idna wixii intaan ka badan idin ay noo soo jeediso. Hadalkayga aan usoo daadigo, waxaan idinka codsanayaa intaan barnaamijka aan bilaabayo laba qodob oo keliya ayaan marti idinka ahay idinka. Labada qodob ee marti idinka ahay idinka waxa weeyaan: kow, inaad ii adeegsanaataan aniga intaan barnaamijkaa wado, manaa intaa waqtigaa inaan haysto keliya ayay imanaysaa markaa in qofkii faa'iidaysto. Taasaan hubaal ah oo hubaal ah. Macnaa markaa waqtiga Ilaahay uu ku siiyey aad maarayso, aad qorshe u samaysato, waxaa hubaal ah oo hubaal ah inaad guulaysanayso. Waxaan idiin sheegi doonaa qodobo aan ugu talagalay markaan aniga ahaan soo fiiriyey, aniga ahaan markii maskaxdayda kusoo maaxatay, aan isli qodobadaasaa lagu maarayn karaa ama qodobadaasaad guul ku gaari kartaa. Laakiin qodobkaas shardiga xidhaya ayaa waxa uu yahay inaad horta marka hore waqtiga aad haysata aad ka faa'iidaysato. Waxba qodobada ma badnaa, waa toddoba. Toddobadaas waan soo gaabin doonaa, waqtiga aan haystana waan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaynu ogsoonahay in qof kasta oo bini aadana uu haysto ama uu ku dhashay 9 bilood. Qof kastoo innaga naga mida 9 bilood buu ku dhashay. Waxa uu haystaa maalintii 24 saacadood. Maa cadceeddii soo baxda iyo tii dhacda, 24 saacadood baad haysataa. Waxaa kalaynu haysanaa 12 bilood oo sanadkiiya. Mana inagoo intaas oo dhan uu Ilaahay ku siiya ama intaas oo dhan aad haysato, ayaa haddana waxaynu ogsoonahay in dad innaka inaga mida oo aad garanayso, inu wada garanayno, in uu guulaysto. Ana qofkaas intaa aad haysatuu haystaa, laakiin wuu guulaystay. Waxaa kaloo hubaala qof isna intaas oo kaloo haysta haddana laakiin aan guulaysan oo guuldaraysta. Laakiin su-aasha isweydiin kale waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin labadaas? Maxaa labadaas waxay ku kala duwan yihiin? Qofka guulaystay waa qof aan isdhiibin markii uu hawsha bilaabayey ee ay caqabadi hor timiday. Waxaad ogsoontihiin, inuu wada ogsoonahay, in guul kasta iyo hawl kastoo u dhaqaaqda ay caqabadeeda leedahay. Manaa caqabad kasta oo ku soo wajahda waa inaad u qaadataa qayb guul ka mid a. Manaa caqabaddu markay ku soo wajahdo waxay noqonaysaa inaad caqabadaasi aad ka gudubto. Then maxsuulka soo baxaya markaa caqabadaasi aad maarayso waxay noqonaysaa inaad guulaysato. Mana qofkii guulaystay waa qof intaasi maareeyay ama intaa ka adkaaday. Qofkiisa waxay noqotay aan isagu guulaysan ee guuldaraystay, markii keliya caqabadi ka soo horbaxday ama caqabadu u timiday ayaa waxaa dhacday uu isagu isdhiibay. Isagu wuxuu yidhi, anigu ma wadi karo ama waan isdhiibay. Marka waxaan ogsoonahay in habfikirka qofka bini aadanka ah, dadka mufasiriinta ama dadka cilmu nafsiga ku takhasusay, saddex baa loo afar baa loo qaybiyaa. Qofka koobaad waa qof awooddiisa garanaya. Awood inuu Ilaahay ku siiyey waad ogsoontahay, waad garanaysaa, Laakiin waxay muhiimadu tahay qofkaasi kama faa'iidaysan karayo. Macnaa wuu ogyahay inuu caafimaad haysto, inuu xoog haysto, inuu jismi haysto, laakiin kama faa'iidaysan karayo. Waa qofka labaad, waa qof awooddiisa garanaya si aan isticmaali karayn. Waa qof awooddiisa garanaya laakiin si aan isticmaali karayn awooddiisii. Macnaa wuu ogsoon yahay inuu Ilaahay awood siiyey oo awood ay ku jirta isaga, laakiin ma isticmaali karayo. Qofka saddexaad waa qof awooddiisa garanaya, isticmaalayana. Awooddiisa garanaya, qofkaasna wuu isticmaalaya. Markaa waa qofka afraad, waa qof awooddiisa garanaya, isticmaali karaya, intaa iyo in ka badanna samayn karaya. Markaa diyaar waxaan u nahay si aan waxaan idinka doonaynaa inaad noqotaan saddexdaad ka soo guurtaanoo ka afraad aad u soo guurtaan. Maa haddaad hore u ahaydna aad halkaa ka sii wado. Macnaa awoodda uu Ilaahay ku siiye adigoo isticmaalaya, raadi haddana in kale oo awood ka lahaa inaad hesho ama inaad samayn karto. Qodobka ugu horeeya ee aan rabo inaad ku guulaysanayso haddii aad samayso waxay tahay in aad wanaajiso xiriirka idiin dhexeeya adiga iyo Allihii ku abuuray. Waxaan ogsoonahay guusha laguu sheegayo haddii aanu Ilaahay kuu qorin marnaba ma guulaysanaysid. Maad waxaa doonta samaysid, maad boqolaal wax samaysid, boqolaal barnaamij samaysid, laakiin if haddii Ilaahay kuu qoray waad guulaysanaysaa. Qoraalka Ilaahayna waxay ku imanaysaa adigoo wanaajiye xiriirka idiin dhexeeya isaga iyo Ilaahay. Waxaynu ogsoonay inuu addoonku Ilaahay wada hadlaan oo addoonku Ilaahay la hadlo, wuxuuna kula hadlaa waa cibaadada. Macnaha muhiimaddu waxa weeyaan inaad ka adkaato camalada uu Ilaahay ku faray. Wixii diinteennu ina fartay tii waxaa samee aynu samayno, wixii ay naga reebtayna aynu ka tagno. Taa waxaynu ogsoonahay haddaad intaa la timaado waad guulaysanaysaa. Waa qodobka labaad, inaad yeelato jadwal iyo qorshe. Waxaan ogsoonahay haddaad yeelato adigu inaad qorshe u samaysato jadwal maalintii in aad guulaysanayso ayaan ogsoonahay. Macnaa tusaale waxaan kusoo qaadanayaa, markaad seexato habeenkii waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay kuu qoray inaad aroorta subaxnimada saa ku gaari doonto, Allah og. Laakiin haddii Ilaahay kuu qoray inaad habeenkaas soo qaadato buug iyo qalin, aad samaysato qorshaha beritooda qabanayso. Ana waxay kaa caawinaysaa markaad jadwal samaysato inaanay beritooda hawshaa hawl ka adag haddii kugu soo dul dhacdo aanad marnaba aanad ogolaanin. Maxaa laakiin qorshihii aad dejisatay aad samayso, habeenkii markaad seexanaysana aad samayso inaad la xisaabtanto. Waxaan ogsoonahay horta ma awoodi karno, mana gaari karno saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Cabdillahi ibni Mascuud. Waxaynu ka warqabnaa habeenkii marka uu sii seexanayo inta uu ul soo qaato ayuu isagu isxisaabin jiray. Ana waxaynu ogsoonahay ma gaadhsiin karno marnaba halkaasi, oo nin intuu soo qaato halkaa keligii fadhiista oo odhanaya: "Niyow, maanta lugtaada lugteeday maxaad ku socotay? Si halkee tagtay? Meel Ilaahay ku ogol yahay maad samaysay? Waxaad ku guulaysanaysa miyaad samaysay?" Marna ma jirto. Macnaa nin odhanaya gacantaydaasi maxaad maanta soo qabatay haba yaraatee ma jirto. Laakiin isagu intuu u soo qaato ayuu lugihiisa xisaabin jiray, odhan jiray: "Maantana meel Ilaahay ku ogol yahay ayaa ku socota ku tagtay mise meel aanu Ilaahay ku ogolayn baa ku tagtay?" Haddii uu niyadiisa ku soo dhacdo inaanu meel Ilaahay ogol yahay aanu tegin, wuxuu samayn jiray wuu qaraaci jiray lugihiisaas. Lugihiisaasuu ula dhici jiray. Saxaabada soo aragtay weydiisa aroornimadana uu odhan jiray: "Waxbay kamay dhicin." Ana waxaan uga socdaa inaad jadwal yeelato oo jadwal aad dejisay noloshaada ku maaraysaa waa qodobka labaad eed guul ku gaari karto.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaa waxaa jeclaaday inaan ku darsanadkii baslo. Waxaan kusoo dhaweynaya imikana Xamse Tudhaale oo dabcan nin dhalinyaro ah, waa ninka halkaa fadhiya. Wuxuu aasaasay akaademiyad dadka tababarta siduu qofku isku horumariyo, siduu caawa Mustafa inoo sheegay, wuxuu macalinkiisii. Marka Xamsan soo dhaweynaya, Xamse soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadda waxaa sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala kaasi soo keenay madashan aadka u quruxda badan ee qiimaha leh. Intaas kadib, kolley anuu dhowr badan uma dul istaagi doonaa. Intii u badnayd hadalka dee waxa iska lahaa Mustafa iyo iska lahaa iyo Cabdimaa, laakiin anigu bal waxa si guud aniga dul istaagi doonaa. Quruxda badan wuxuu lahaa guusha waxaa la dhahdo already ujeedka dhiirigelinta ama dhiirigelinta, yacni ujeedadeedu waxay tahay iyo sidoo kale faa'iidada dhiirigelinta. Muddadaan soo jiray fieldka human developmentka amba human potential developmentka waxaa la dhahdo oo kasoo bilaabaysa 2015 ilaa 2018, waqtigaas intii ugu badanna kusoo qaatay inaan train gareeyo in ka badan 950 qof Oo kala jooga Hargeysa ilaa Burco. Taasi waxa ay i dhaxalsiisay khibradaada weyn oo aan ka dareemay xagga dhalinyarada in ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, markaad eegto ardayda jaamacadka oo kale, dhibaatooyinka inta ugu badan haysta waxaa weeyaan waxaa la presentation skillska, inaanay awood lahaynba amba ay aad u adagtay intooda ugu badan iyaan dhammaantoodba isku darin inay awood u yeeshaan bal waxay soo barteen inay gudbin karayaan. Presentation skills marka laga hadlayo kale, waxaa laga fikiraa tusaale ahaan kale, waa ka maadli karaayo waxaanba markaan presentation soo jeedinayo inaan hadlayo, amba wax markaa already thesis defense aan sameynayo, thesiskayga difaacanaya aan hadlayo. Laakiin marka laga hadlayo academic
Waxa uu hadaf u dhigtay ama hiraal uu samaystay ou gaadhay, that's all. Waa intaa. Guusha rasmiga ahi waxa weeyaan ta aasaaska Ilaahay noo abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Umaana abuurin jinkiyo insigaba inay caabudaan mooyaane, wax kaloo maan abuurin." Ta rasmiga ah markaa guusha ahi waa taa. Waxaa loo baahan yahay markaa guusha rasmiga ah inaad intaad ka tagto aad tii adduunyo raacdo oo guushii rasmiga ahay, hadafkii guud oo meesha uu ka baxo. Runtii waa waxaa nasiib darrada ah ee runtii dhalinyarteena imika haysta. Waxaad arkaysaa inaan 20 jira ama inay 20 jira oo ay salaadii ka tegayso. Sidaa uu sheegay, waxaan soo dayay waxyaabaha aynu sugayna, soonta iyo salaadii baa ugu badan. Why? Maxaad u timi markaa halkan? Maxaad u timi? Maxaad markaa sidee u guulaysan karaa? Runtii intaan buuggaa qoray, midhaba dhowr boqol oo dhalinyaro ilmihii hablabo isugu jira way la soo xidhiidheen oo saan u guulaysan karna, caqabad bay ugu taagan, ma guulaysan karo, hadafyadooda kama midho dhalin karo, meel ma gaari karo, ee waan jecelahay inaan guulaysto, laakiin ma garanayo waddadii loo mari lahaa. Waay waddadii loo mari lahaa waa dariiqa runta ah ee ah hadafka guuda Ilaahay uu ku abuuray. Qodobka kale waxa weeyaan, qof aan naftiisa jeclayn ma guulaysan karaa? Waa maya. Waa inaad naftaada jeclaataa, waa inaad naftaada intaad saa muraayada isugu eegta tahay: "Naftayda muhiim bay ii tahay, aad baan kuu jecelahay, waxaan rabaa inaynu guulaysano, waxaan rabaa inaynu meel gaadhno, ma rabo halkan aynu iminka joogno." Waa markaa waxay noqonaysaa naftaadii inaad jeclaato. Ta kale waxa weeyaan waddankaagii inaad jeclaato, waalidkaagii inaad jeclaato, identity meeshaad ka soo jeedo inaad jeclaato. Waddan aanan jeclaynba oo leedahay waxooga dhex yaalaan, saad uga guulaysanaysa? Suurtagal maaha. Waa inaad jeclaataa. Runtii wadamada aynaho way horumareen. Qofka horumaray waxa weeyaan qofkii Islaamka laga helo ayaa runtii horumareen, laakiin wadamada aynaho horumareen, haddii adeegto wixii dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ka